Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran. Qodobkan caawa idinku haynana waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo xaliyey khilaaf baahsanaa oo u dhexeeyey guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Khilaafkaasi oo la xidhiidhay habsami u socodka doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa inay haatan si mug leh loo xaliyey, waa sida xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo baxday. Qodobkaasi faahfaahintiisa waxaa ila falanqeynaya Weriye Faahiye. Weriye, soo dhawow.
Waan dhawahay mudane.
Bal waxaad iga warantaa kulankan uu maanta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu isugu keenay ra-iisul wasaarihii, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyihii hore ee aqalka baarlamaanka, aqalka sare ee baarlamaanka Cabdi Xaashi. Muxuu yahay, maxaa khilaafkoodu laakiin uu daranaa?
Sidaad ogtahayba, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu hadda ka hor isu keenay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo labaduba ka wada tirsan xukuumadda federaalka. Dhowr jeer isku khilaafay iskuna maandhaafay awoodaha Somaliland ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer isku khilaafay nidaamka soo xulista golaha xildhibaanada Soomaaliya iyo doorka ay ku kala yeelanayaan, ilaa markii u dambeeyey lagu qanciyey in iyagu ay awoodda ugu badan ee soo xulista iyo qorsheynta iyo istiraatiijiyadda iyo dejinta iyo nidaamka oo dhan in iyagu yeeshaan. Kadib markii Mahdi la doortay, Cabdi Xaashina uu xafiiskiisii kusoo noqday aqalka sare, waxaa soo baxday in madmadow iyo isriixriix iyo isdaandaans dhexdooda inuu soo baxay. Waxaa intaas haddana sii dheerayd in guddiga doorashooyinka heer federaal ay bataatan ballaaleen habraacyadii doorashada ee laisku ogaayay Cabdi Xaashi iyo u dhexeeyey Mahdi Maxamed Guuleed Khadar Ay ku heshiiyeen.
ay ku heshiiyeen.
Waxaa kaloo iyadana meesha taallo in markii dambe Cabdi Xaashi uu soo saaray waraaq uuna sheegay in la hakiyo ama dib loo dhigo kuraasta baarlamaanka maamulada maamulka Somaliland ama gobolada waqooyi ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo iyadana intaa xigtay in guddiga doorashooyinka federaalka iyo guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Somaliland in ay joojiyeen baaqii ka soo baxay Cabdi Xaashi, laba ay u kala jabeen. Guddoomiye ku-xigeenka Cabdi Xaashi ee soo xulista xildhibaanada gobolada waqooyi ay isku dhaceen oo Mahdi ula saftay. Arrintaasi oo markii dambe cirka isku shareertay, Somaliland arrintaa daraaddeed ay kasoo saartay baaq ay tiri cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya ka qayb qaadato waxa weeye waxaanu ka qaadaynaa tillaabo waafaqsan sharciga. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta kulan la yeeshay guddoomiyihii hore ee aqalka baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed oo u dhexeeyey khilaaf ka dhashay cidda maamulaysa doorashada kuraasta golaha shacabka gobolada waqooyi. Warkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in kulankaasi mas-uuliyiinta looga wada hadlay dardargelinta howlaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, sidoo kalena heshiis looga gaadhay khilaaf ka dhex ognaa. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed. Kulankaasi ayaa looga hadlay dardargelinta howlaha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, iyadoo xal laga gaadhay madmadowgii jiray, waxaana la isku afgartay in horey loo sii wado howlaha doorashada, yaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, qoraalkan, isla qoraalkan xafiiska ra-iisul wasaaraha laguma faahfaahinin waxay ka heshiiyeen Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo kala hogaaminaya labada dhinac ay u kala jabeen siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Muqdisho ku sugan. Balse waxaa la rumaysan yahay in heshiiskooda uu sal u yahay inay kuraasta u kala qaybsadaan si siman. Arrintu halkaasay daaran tahay. Labada nin waxay in muddo ah isku hayeen awoodaha maamulka doorashada ee gobolada waqooyi, waxaana dhexdhexaadiyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow kadib markuu xaliyey khilaafkooda, ahaydna arrinta ugu muhiimsan uu u tegay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Si isku dhow ama isla eg ama isku door ah ayay u qaybsanayaan, ayay u qaybsadeen horaan aqalka sare, laakiin tan doorashada aqalka hoose lama oga qaabkay u qaybsan doonaan, maadaama Mahdi lagu tuhunsan yahay inuu la safan yahay madaxweyne Farmaajo, laakiin Cabdi Xaashi iyo Farmaajo ay in badan kala fog yihiin, dagaal fara badan oo dhex maray.
Waan gartay.
Taa marka waxay keenaysaa in doorka Farmaajo uusan meesha ka maqnayn, Cabdi Xaashina bannaanka loo tuuro, Mahdi Maxamed Guuleedna uu noqdo jookarka siyaasadda Soomaaliya hogaaminaya.
Haye. Waan gartay.
Xubno ka mid ah gobollada waqooyi oo warbaahintu ay la kulantay ayaa waxay dhaheen sida tan: markii la qorayo odayaasha soo xulahaya ergada kursi walba, wuxuu rabaa Mahdi Guuleed in loo qoro cuqaasha taageersan musharaxa uu wato.
Haye.
Si ay u soo qoraan erge la hubo, waa inay doortaan xubin la wato. Waxaa kaloo ay sheegeen dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee saluugsan ama diidan hanaanka uu Mahdi wax ku wado, wuxuu doonayaa bay dhaheen in uu ku dabaqo dadka asaga taageersan xulista golaha xildhibaanada Somaliland.
Haye.
Taasna waxay daliil u tahay in nidaamkii daahfurnaanta uu meesha ka baxahayo, nidaam uu ninkani wato keliya meesha uu imaanhayo.
Uu meesha ka baxay.
Cabdi Xaashi ayaa dhinac kale la sheegay inuu kula dhegay markuu dee Mahdi yidhi dee dadkan anugu xulanhayo waa dadka noocaas iyo noocaas waa inay noqdaan, iyo asagana qarka qabsaday.
Isna qarka qabsaday.
Wuxuu ii sheegay yani miiska la yimid dood la sheegay inay maangal tahay. Doodda Cabdi Xaashi waxay tahay: noo qaybi cuqaasha xulaysa ergada kursi walba, haddii aadan ogolayn noo qaybi kuraasta, nin walbana kursigiisa iyo cidduu keensanhaya isaga u taallaa.
Waan gartay.
Halkaa marka maxaa kaaga muuqdo? Waxaa kaaga muuqda hardan siyaasadeed oo aada culus inuu u dhexeeyo Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo labaduba la kala safan madaxweyne Farmaajo iyo midowda musharaxiinta Soomaaliya.
Labada nin. Waan gartay.
Arrintaa marka waxay leedahay caqabadeeday leedahay.
Aad iyo aad.
Mahdi waxaa la sheegay inuu taasi ka biyo diiday. Cabdi Xaashi markuu yidhi laba mid soo gal buuri, kuraasta inoo qaybi, oysan ka ahayn ergada aan kala qaybsanno, ku taageersan iyo mid i taageersan aan wada keenno.
Haye. Aan ka dhigin.
Halkaa maxaa ka imaanhayo? In lagu kala bato codkii.
Haye.
Ilaan markii ergadii la keeno, ergadii haddana dadkii qofkii la xulanhayay shakhsigu say rabaan ba usoo xulanhayaan.
Haye.
Mahdi marka waxaa la sheegay inuu taasi ka biyo diiday. Cabdi Xaashi markii waayey qaybtiisina loo diiday inuu dhexda galo, kuraasta maamulka ee gobollada waqooyina uu Mahdi isagu ku wada dhigay.
Waan gartay.
Taasna ay keentay in guddiga doorashooyinku ay laalaan wixii heshiiska lagu ahaa.
Koo. Okay. Mar haddii hadda la isu keenay, wixii la isugu keenay iyo wixii laga wada hadlay aan la sheegin, ee heshiis uun la sheegay, inta badan aynu aragno waxa kuraasta gobollada waqooyi isku haya ama khilaafku ka dhexeeya ay yihiin Cabdi Xaashi iyo Mahdi. Ma jiraan miyaa siyaasiyiin sarsare oo dowladda federaalka ka mid ah kana soo jeeda gobollada waqooyi?
Kolley dee siyaasiga ugu weyn ee ka soo jeeda gobollada waqooyi waa Mahdi Maxamed Guuleed.
Waan gartay.
Xil ka sarreyso ama madax meel ka sarreyso la taabto ma laha.
Haye.
Cabdi Xaashi waa xubinka ugu sarreeya wey, meel kaloo la taabto ma laha.
Waan gartay.
Dadka kale dee wasiir dubiyay noqoni qolo maaragtay ii sheeg raaca damba ah.
Wasiirka warfaafinta oo awood badan leh,
Mayo, wasiirka waxaa magacaabay ra'iisul wasaaraha.
wasiirka ii sheeg ninka la yidhaahdo wasiirkii maaliyadda oo isaguna ninka mulkiilaha dowladdaba noqon kara. Raggaasi door siyaasadeed oo kuraastan iyo waxa la isku hardankan iyagu qayb kama noqonayaan miya?
Anuu nimankaasi iyagaa waxay leeyihin caashay geed qabso, iyagaaba kuraastoodii aan u meel la'ayn oo meel ay ka jiraan maanta aan garanayno kuraastoodii meel ay jiraan iyo meel ay u raadiyaan.
La. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa wariye Faahiye oo ila falanqeynayay ama ila qaadaadhigayay qodobkii aynu kusoo qaadanay barnaamijkeena Xog Waran oo daaranaa heshiis la sheegay inuu dhex maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare ee federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.